من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Allah subxaanah wa tacaala waxa uu leeyahay: maa nansakh, waxa aanu nasakhno, aanu barabixinno, aanu kor yeelno, aanu lalno oo min aayatin aayad ah, aw nunsihaa ama nunsikahaa, ama aan ku halmaansiinno, na'ti waanu la imanaynaa bikhayrin mid wanaagsan minha iyada ka khayr badan, aw mithlihaa aw na'ti bimithlihaa, mid iyada u dhigan ah oo iyadoo kale ayaanu la imanaynaa. Alam taclam, yaadan ogeyn, ana Allaha Ilaahay calaa kulli shayin shay walbaba qadiirin inuu karo, wuxuu doono inuu yeeli karo. Alam taclam, yaadan ogeyn, ana Allaha Ilaahay lahu Ilaahay inay u ahaatay mulku samaawaati, samawaadka boqortinimadooda, iyo waalardi wa mulku lardi, ardada boqortinimadeeda lahaanshaheeda cidda leh in Allah subxaana wa tacaala u yahay. Wamaa lakum, idinma ahaanin dadow, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii, min waliyin mid arrinkiina tawaliya, walaa nasiirin mid idin gargaaro idin hilinayna ma laha. Am turiiduuna, ma waxaad doonaysaan, ama am turiiduuna, ma waxaad doon, bal turiiduuna, waxaad doonaysaan wey, an tas'aluu, inaad weydiisaan, rasuulakum, rasuulkiina Muxamed ah, kamaa su'ila, sidii loo weydiiyey, Muusaa, Muuse loo weydiiyey, min qabl, hadda ka hor. Waman yatabadal, ruuxii badala, alkufra, gaalnimada, biliimaani, iimaanka, yani bimacnaa waman yatabadal ilkufra, qofkii gaalnimo ku badasha, biliimaani, iimaankii, oo halkuu iimaanka ka qaadan lahaa intuu ka tego gaalnimo soo qaata, faqad dalla, ruuxaasu waa uu lumay, sawaa'a asabiili, waddadii toosnayd buu ka lumow. Wadda kathiirun, in fara badan waxa ay jecel yihiinoo min ahli lkitaabi, kuwii kitaabka la siiyey ah, low yarudduunakum, low yusayiruunakum, inay idinka dhigaan, min bacdi iimaanikum, iimaankiina ka dambow, kufaaran, gaala inay idinka dhigaan, xasadan liajli alxasad, xasad dartii, xasadkaasoo kaa'inan ka ahaada, min cindi anfusihim, nafafyaashooda xaggeeda ka ahaada, min bacdi maa tabayana lahum, goortu u caddaaday kadib, alxaqu, xaqa u caddaaday. Facfu, iska cafiye, wasfaxuu, ka jeesta, xataa yaatiya Allaahu, Ilaahay ilaa uu kala imanayo, biamrihi, amarkiisa. Mar unbaa la kala bixi doonaaye, maanta faraha ka bixiya. Ina Allaha Ilaahay calaa kulli shayin, shay walbaba, qadiirun, allihii kara wey, jala wacala. Wa aqiimu asalaata, salaada ooga, wa aatu zakaata, zakadana guta. Wamaa tuqadimuu, waxa aad hormarsataan, lianfusikum, nafafyaashiina aad u hormarsataan, oo min khayrin, wanaaga, tajiduu, waad helaysaan, hu'kaa khayrkaa, cinda Allahi, Ilahay agtii. Wax alla waxaad hormarsataan oo khayra xag alluu idinkaga horeeyaa wey. Ina Allaha Ilaahay bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun, allihii arkay wey. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, lan yadkhula, ma geli doono, aljannata, jannada, ilaa man kaana huudan, ruuxii yahuud isagu ahaa mooyaane, aw nasaara. Yahuudan bimacnaa ilaa man kaana huudan, kuwii iyagu yahuud, duulkii iyagu yahuud ahaa, aw nasaara, amaba nasaara ahaa unbaa gelaya. Tilka, taas marka, amaaniyuhum, waa yididiiladooda baatilka ah wey, waxay iyagu yididiishanay, waxay jeclaan lahaayeen wey. Qul, waxaad tidhahdaa, haatuu, balla kaalaya, burhaanakum, xujadiina aad ku caddaynaysaan jannadu inay idinka keliya idin oodan tahay, moora idinku aad xaydaansateen inay tahay, bal caddaaya, in kuntum, haddii aytan, saadiqiina, ku run sheegaya. Balaa, iskaba daaya inay jannada idinka gaar idinku noqotay, iska daaya, man, ruuxii, aslama, hogaamiya, wajha, wejigiisa, lilaahi, Ilaahay u hogaamiya, walxaal huwa isagoo muxsinun, muwaxid ah, falahu, ruuxa wuxuu leeyahay, ajruhu, ajirkiisuu leeyahay, cinda rabbihi, rabbigiisa agtiisa, walaa khawfun, baqdinuna ma ahaanin, calayhim, duulka Ilaahay isu dhiibay, walaa hum, mana ayaan ahaanin, yaxzanuuna, kuwii murugooda maaha. Wa qaalat ilyahuudu, yahuudu waxay yidhaahdeen, laysat innasaara, nasaara ma ahaanin, calaa shay, waxba. Wa qaalat innasaara, nasaarana waxay yidhahdeen, laysat alyahuud, yahuudu ma ahani, calaa shay, waxba kuma taagna. Walxaal bay sidaa yidhahdeen, hum iyagoo yatluuna, aqrina, alkitaaba, kitaab. Ilah marka wuxuu yidhi kadalika, sidaas sida labadaa qolo ay xerada isaga saareen ayaa qaala aladiina, kuwii ay u yidhaahdeen, laa yaclamuuna, aanan ogeyn, Mithla qowlihim, iyagoo kale, mithla qowlihim, hadalkoodoo kale yidhaahdeen. Kuwa iyaga ka horreeya ayaa jiro oo ooraahda qolyahan ay yidhaahdeen ooraah la mida marka iyaga ku dhawaaqay, waa nimankii iyagu markaa mushrikiinta ah. Faallaahu ilaahayba yaxkumu guddoominaya baynahum iyaga dhexdooda yowma alqiyaamati, taagnida maalinteeda, fii maa kiibuu rabbilcaalamiin guddoomin doonaa, kaanuu ay ahaadeen fiihi maagaba yakhtalifuuna, kuwii isku garab mara. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, laa axada, ma jiro cid ka dulmi badan, minman ruux yaa ka dulmi badan manaca reebay masaajid Allahi, masaajida Ilaahay, an yudkara, in la xuso reebay, fiiha masaajidi ismuhu, magaciisa in lagu xuso, wa sacaa u xagliyey fii kharaabiha, masaajidaas inay kharaab ay noqoto. Ulaa'ika kuwaa sidaa u dhaqmaya, maa kaana lahum, umaba ahaaninba, an yadkhuluu, inay galaan haa masaajidii, ilaa khaa'ifiina, iyagoo baqanaya mooyaan. Lahum waxaa u ahaaday fi dunya, adduunyada dhexdeeda, khizyun, hoog, walahum waxay leeyihin fi laakhirati, tii dambaysana, cadaabun bay leeyihin, cadaabkaasu cadiimun weyn. Walilaahi almashriqu, walilaahi ilaahay waxaa u ahaaday almashriqu, qorax ka soo bax rabbi baa iska leh, waalmaqribu, halka qoraxda ay u dhacdana ilaah baa iska leh, bari iyo galbeedba ilaah baa iska leh. Fa aynamaa tuwalluu, meel walbaad u jeesataanba, fa thama halkaas wajhullaahi, ilahay wejigii baa ahaaday. Ina Allaha ilaahay waasicun, allihii waasica weeye, cilmigiisa iyo raxmadiisa waasicay tahay, caliimun, allihii cilmi badan weeye, wax walbana la socdow. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ittakhada allaahu, ilaahay wuxuu yeeshay, waladan buu yeeshay. Nimankii shalay ee lahaa annagaa jannada iska leh, bal waxay ku hadleen arag, ilaahay walad buu yeeshay. Subxaanah, rabbi hufnaantiisa eh. Bale lahu, ilahay waxaa u ahaadaa, maa fi samaawaati, cirarka wixii dhex ahaada, waalardi wamaa fi lardi, ardada wixii dhex ahaada isagaa iska leh. Kullun, dhammaan, tanwiinta meesha ku jirta laba godka ciwad baa lagu magacaaba. Kullun waxay bedel ka tahay waxay kullun, dhammaan wax alla wixii samawaadku ay dabooleen iyo ardadu ay dabooshay, lahu lilaahi bay qaanituuna u hoggaansan yihiin. Badiicu samaawaati, cirarka allihii bilowda weeye, waalardi wabadiicu lardi, ardada allihii bilowda weeye. Waidaa qadaa amran, amar ilaahay subxaana wa tacaala hadduu doono oo uu xukminayana, fainamaa yaquulu, wuxuu leeyahay lahu, arrinkaa la rabo in la xukmiyo, kun ahaaw, fayakuunu, isna wuu ahaanaya. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhahdeen, laa yaclamuuna, aanan ogeyn, lowlaa yukallimuna allahu, ilaahay muu nala hadlo, lowlaa yukallimuna allah, muu ilaahay nala hadlo, aw ta'tiina, ma inoo timaado, aayatun, calaamad. Nebi Maxamed inuu nebi yahay haddii la rabo in la ogaado, ilahay muu isaga nala hadlo ama calaamad maa laynoo keena. Kadalika, sidaas kuwanu sida u yidhaahdeen ayay qaala aladiina, kuwiina u yidhaahdeen, min qablihim, iyaga hortooda ahda, mithla qowlihim, ooraahdooda oo kale ay yidhaahdeen. Tashaabahat, way isku ekaatay, quluubuhum, laabahooda isku ekaaday. Qad bayannaa, waanu caddaynay, alaayaati, aayaadihii baanu caddaynay, liqowmin, dad baanu caddaynay, qowmkaas yuuqinuuna, yaqiininaya. Ina arsalnaaka, nebi Maxamed, waanu ku dirnay, bilxaqi, xaqii baanu kula diray, bashiiran xaalataa mubashiran, mid u bishaaraynaya qofka muuminka inuu janno leeyahay, wanadiiran xaalataa midkii digaya oo kii gaal noqon lahaa ama gaaloobi lahaa ugaga digaya naarta. Walaa tus'alu, lagu weydiin maayo, can asxaabi aljaxiimi. Markaad bayaankaa la timaadid kadib oo xaqii aad caddaysid kadib, lagu weydiin maayo can asxaabi aljaxiima, jaxiima asxaabteeda maxay naarta ku mutaysteen iyo hawshaas maaha. Walan tardaa, raalli kaa noqon mayso, canka adiga, alyahuudu, yahuud, iyo wala nasaara, nasaaraba, xataa tattabica, ilaa aad ka raacdid, millatahum, diintooda. Qul waxaad tidhahdaa ina hudallaahi, ilaahay hanuunkiisa, huwa hanuunka ilahay, alhudaa, isaga hanuuna. Walan ittabacta, haddaad raacdid nebi Maxamedo, nebiga hadalka loo jeediya arag, ahwaa'ahum, kuwa waxa ay jecel yihiin, hawada waa qofku wuxuu jecel yahay, bacda aladii, kii ka gadaal, jaa'aka, ku yimid oo min alcilmi, cilmi ah, maa laka, kuuma ahaanin, min Allahi, ilahay xaggiisa, min waliyin, mid weli ah oo arrinkaaga tawaliya, walaa nasiiri, mid kuu heliyana markaa maha. Ilahay wuxuu leeyahy aladiina, kuwa, aataynaahum, aanu siinay, alkitaaba, kitaabka aanu siinay, yatluuna, xaal ay aqrinayaan, xaqa tilaawatih, aqrintiisa xaqa aqrinaya, ulaa'ika, kuwaasa, yu'minuuna, rumaynaya, bihi, qur-aanka. Waman yakfur, duulkii gaalooba, bihi, qur'aanka, fa ulaa'ika, kuwaas, hum iyaga, alkhaasiruuna, kuwii khasaare ah. Yaa banii Israa'iil, reer bani Israa'iilo, udkuruu, xusa, nicmatii, aniga galladayda, allatii, taasoo, ancamtu calaykum, aan idinku nicmay.
Tana aniga idinku nicmeeyey xusa. Wa annii fadaltukum, inaan idin dheeraad siiyey, cala alcaalamiina, caalamiinta intooda kalena taa xusa. Wattaquu, ka baqa, yowman, maalin, maalintaasoo laa tajzii, aanay gudaynin, nafsun naf can nafsin, nafsada kale shay waxba aanay ka gudaynin, walaa yuqbalu, aanan la aqbalaynin, minha, nafsada xaggeeda, cadlun, furasho, walaa tanfacuha, waxba ayan taraynin, shafaacatun, erge iyo gargalyo, walaa hum ayaan ahaan yunsaruuna, kuwii loo gargaara. Maalinkaana wuu iman doonaayo, maalinkaa uun focuska saara.